Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada, kulanti wacan wanaagsan. Walaalka Wardi Aadan, soo dhadhawaada, isku soo noqod wanaagsan. YouTube-ka subscribe saara haddii aad nagu cusubtihiin. Sidoo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose anugu reebtaan. Aad baad umahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Dhammaan madaweynta reer Somaliland, guuliyo gobonimo. Maalmo khayr badan baynu ku jirnaa. Maalmihii aynu dabaaldegaynay xuskii ciideenii 18-ka May waynu ku jirnaa. Maalmo fowdooyin iyo dhibaatooyin laga sheekeeyo kuma jirno. Runtii waxaan isu taagi doonaa isku soo noqod badan kadib ninka la yidhaahdo Liibaan Xuseen, Liibaan Alcadaala baa runtii dadku badankooda u garan og yihiin. Runtii waxa weeyaan nin in badan horta xusbiga mucaaridka, xusbiga muxaafidka ah ee talada maanta haya la soo shaqeeyey, campaign u galay, geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay suu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu kursiga u fuuli lahaa. Anaga ka muxaafid ahaan ama ka xukumad ahaan maanta jirtana runtii abaal weyn baanu uga haynaa. Wuu nala soo jihaaday, wuu nala soo halgamay. Runtii waxaan dee ragga libintooda lama xaqiro, waxa wacan inaad wax badan ka garawdo. Taala ajligeed maanta waxaa miidiyaha soo galay ama caawadan aan idila hadlayo in xabsiga ka mid ah xabsiyada magaalada Hargeysa lagu xidhay. Sababta loo xidhayna inay tahay kicin dadweyne, kicin hee dadweyne. Anigu inta badan waxaan si maalinla oo la socdaa xaaladaha siyaasiga ah ee mandaqadan aynu ku noolnahay Somaliland ka dhacaya. Mawduucaygani saddex qodob buu hee badanka diiradda saari doonaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan Liibaan Xuseen oo Alcadaala loo yaqaano, maxay tahay ujeeddada iyo hadafka loo xidhay? Ani ka ahaan aragtidan ka qabo xadhigiisa. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan isagu laftiisa sidan uu u dhaqmayo iyo mawduucyadan uu soo qorayo iyo layfafkan uu soo gelayo iyo cabashadan uu xukuumadda maanta ka cabanaya maxay tahay? Saddexdaa qodob bay isdul taagi doonaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan xadhigiisa. Anigu sidaan u arka, horta waa muwaadin reer Somaliland, in la xidhana xeer baa da dhigaya ama jidaynaya. Hadduu dembi hee gacanta kula jiro qofku, walaa wasiirka, walaa madaxweynaha, walaa xildhibaanka, walaa qofka ciidanka ah, haddii isagoo faldembiyeed gacanta kula jira la qabto, qofkaas xadhig buu mutaysanaya, laamaha amnigana gacanta ku dhigaya. Eedan dusha laga saarayo ninkan la idhaahdo KF miyaa la dhaha, Khalid Fodhaadhi ayaa soo dhigay. Wuxuu yidhi kicin dadweyne baa lagu eedeeyey. Haddii taasi ay jirto, sharciga in la horgeeyo, wuxuu sharcigu kusoo saarana in lagu qaado, anigu waan aaminsanahay. Anigu waayo aragti waxaan aaminsanahay ah sharcigu inuu meel walba sarreeyo. Anigu aragtidaasaan aaminsanahay, ka shaksi ahaan, ka Wardi Aadan ahaan. Okay, intaa markaan aniga aragtideeda hadlo, xukuumadda Somaliland ee maanta talisa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu kow ka yahay, madaxweyne ku-xigeenku laba ka yahay, golihiisa wasiirada iyo dhammaan agaasimayaashiisu ay saddex ka yihiin, waanu la soo jabhadaynay, waanu la soo kaambeyn garaynay, waanu la soo dhimanay, dheef iyo dhibba labadaba waanu hee kula soconay. Isaguna wuxuu ahaa dadkii foolaadka ahaa ee sida quruxda badan ula soo kaambeyn gareeyey. Abaal baa looga hayaa. Haddaba Alcadaala anigu Liibaan markaan arko iminka waqtiga xaadirkaa siduu u dhaqmayo, maqaaladu soo qorayo, kicinta iyo dee abaabulka iyo sawaxanka uu wado, waxaan u malaynayaa inay gacani u laaban tahayoo runtii wax kale oo isaga ka tan weyn ay soo riixayaan, ama xusbiya mucaaridoo maanta jira dabada ha ku soo riixaan ama dad kale ha soo dhex maraan, laakiin aragtidiisa iyo rayigiisa.
Nin ku socda ninkani maanta runta marka laga hadlo ma aha. Dheef inaanu ka helno umaanaan campaign garaynayn, in dad gaara la colaadiyo oo la caburiyo umaanaan campaign garaynahayn, oo dowladdan umaanaan dooran. In hadhow tuule marka xukuumaddu isbedesho ee dadkaanu taageersana ay yimaadaan inaanu waxaan doono sameyno umaanaan codayn. Haddaba haddii uu Liibaan isleeyahay isagu dalkii baad qabsatay, xusbigan uu aaminsan yahay adaa talada gacanta u geliyey, waxa doonta ka samayso, caqli wa sharan. Shalay toole wixii aanu ka ordaynay xukuumaddii inaga tagtay ee Muuse Biixi uu garwadeenka ka ahaa bay ahayd inaanu runtii caburinta, cagajuglaynta iyo awoodda ku takrifalka dowladda in dad gaari ay maamushaan. Tii haddii aada u socoto, caddeeyo, waxaad tidhaahdaa sidii shalay toole dadka qaar ay ugu takrifalayeen awoodda dowladda baan doonaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciroy haddaanu kursiga ku saarnay inaanu ugu takrifalno. Taasina socon mayso. Xukuumadda madaxweyneha u dhaartay dalka iyo dadka si cadaalad iyo sinaana ah inuu ku maamulo buu kitaab qur-aana gacanta u saaray. Ehelkiisa iyo ehel kale inuu u kala heeliyo umuu dhaaran. Bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur dadka ku nool Somaliland xuduudkeeda, ka isaga la dhashay iyo ka uu dhalay iyo ka koonfur dabadeeda jooga, waqooyi dabadiisa iyo ka galbeed dabadiisa jooga, sharciga iyo cadaaladda way u siman yihiin. Haddaba shakhsiyaadka miidiyaha uga ooyaya inankan la xidhay, waxaan leeyahay war ilma adeerayaalow, dadku waa korayaa, caqligeena iyo garaadkeena ha caayina. Haddii aad rabtaan in awoodda xukuumadda aad ku tagrifashaan, waxaad doontaan aad samaysaan, wixii shalay laga ooyayey iyo sirdoonkii leexsanaa ee dadka leynayey ee ku tagrifalayey ee guryaha ku qafaalanayay, tii haddii aad rabtaan inaad sii wadaan, de xaaladdu qoro isku dhiibun bay noqonaysaa. Ka inaga dambeeyana argoosigaasunbuu waday, ka kasii dambeeyana argoosigaasunbuu waday. Laakiin Ciro iyo xukuumaddiisu waxay doonaysaa inay baabkaa soo afjarto, inay baabkaa soo afmeerto, oo xukuumad dambe oo awoodda dalka ku tagrifalaysa aanay dib u dhalan buu doonayaa ninkan. Sida aynu kula shaqayno, sida aynu ku garab taagnaano, khaladaadka xukuumadda ka dhaca aynu ku karbaashno, inagoo aynaan u xili qarinahayn, inagoon u xili qarinahayn. Systemkii garxajisnimadu, Liibaano, waa dhammaaday. Xukuumad baa dalka ka talisa, reer Garxajis la idhaha dalka kama taliyo. Soo maydaan garan? Ninkaas u sarreeya xukuumaddu waa nin reer Somaliland, ka ku haybta ah iyo ka kale labadaba waa uu u siman yahay. Cilmigeena iyo caqligeena aynu midayno. Somaliland mida, Somaliland meel wada jeeda, Somaliland gacmaha haysata aynu doonaynaa inagu. Anyway, biyo meel gudan bay isugu yimaadaan. Liibaan hadduu muuqaalkayga gaadho, kolley waa gaadhayaa, waan ogahay. Hadduu muuqaalkaygana gaadho, waabuu gaadhayaaye. Waxa weeyaan walaalo, ujeedadeeda iyo qasdigii aynu u ololeynaynay muu ahayn inaynu waxayn doono dalka ka samaysano, inaynu waxaynu doono dalka ka samaysano oo jeebadaha markeena aynu buuxsano. Nin lacag iyo hanti u ooyaya matiido, waa ku ogahay. Nin dhaqaale iyo maal u ordayana ma tihid, laakiin hal qodob baad doonaysaa. Halka qodobna waxa weeyaan inaad maamulka dalka qayb ka noqoto ood wax jaangoyso. Taasina socon mayso. Anyway, aad baa mahadsantihiin. Mawduuca iyo mawduuca xigana ku kulano ee YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale videoga hala like gareeyo, meel dheerna muuqaalka aynu gaarsiino. Guriga gobonimo Somaliland maalmo khayr badan baa lagu jiraa. Aynu dabaaldegeena iyo calanka aynu wadano aynu xoojino. Aad baan idin salaamaya.